War dagaalkii oo dhacayaa Garxajisna dhex socday. Cabdimaalig baad arkayseen, rag ka badan baad arkayseen. Dagaalku waa inuu yeeshaa nabar. Sababta la isugu dirayo Garxajis iyo Harti waa inaan ogaadaa waxaan isugu dagaalayno. Sidaan Muse u ogahay waxaan isku dagaalayno waa inuu nabar yeeshaa. Iska caytan oo waan iska dagaalamayaa, nin baa beri la dilay, no. Dagaalkaygu waa inuu yeeshaa jiduu maro. Jidka aan Garxajis kula dagaalami lahaa waa inay noqoto jid cad. Aniga Habar Jeclo qiilay rabto iyo heego kuma dagaalamayo, kuma dagaalamayo. Taasaan kaa idhi, waana ka baxayaa. Qof kaloo reer Sanaaga, biliis Maxamedow, oo kala yaqaana magaalada Sanaag soo saar. Ha soo saarin mid Khaatuma oo kale ama ha soo saarin mid Garxajis biliis.
Waa mahadsantay. Ma soo ma soo saaraya ninka Walaal, aba mahadsantay. Mawlido, soo dhowow.
Maxamedo, waan dhowey Hortaad baan idin salaamaya.
Waana idin salaamaya.
Soo dhow walaala. Buuhoodle maanta nin baa lagu dilay, aan maqlayaa. Qasaal la odhan jiray, qasaalkaasi niyo. Markaa ma haysaa, Mawlidow?
Maxamedo walaalo, ninkaa waan maqlay warkaas. Hadduu dhabiyey, Ilaahay ha u naxariisto. Kii dilayna insha Allah waxaan rajeynaynaa in lasoo qabto. Taa intaasaan leeyahay. Horta gobolkan maaragtay Sool ama magaaladan Ceerigaabo heshiis baa la galay 91 kii.
Sanaag. Sanaag.
Walaala, magaalada gobolka Sanaag Ceerigaabo heshiis baa la galay 91-kii. Heshiiska la galay wuxuu ahaa dadkii walaalaha ee meeshaa deganaa inaan waxba kala gaadhin mar haddii dowladdii dhexa dhacday. Heshiiskaasina wuxuu dhigayaa haddii qof qof beeshaa kale ka dilo in lasoo qabto, ay soo qabtaan duubabka iyo odayaasha meesha jooga oo aan maamulo ka jirin, sharcina ka jirin. Waqtigaa Somaliland oo dhan oo iswada dhexyaacayd ayay iyagu heshiis gooniya gaadhay. Kiibaa ilaa imika lagu dhaqmaa. Ninkanina Xaaji Nuure meesha joogaa, maaragtay, Ilaahay khayraa siiye, muddo badan buu joogay, tacab badanna uu geliyey. Odayaashii lamidkaa way hoydeen oo badankoodu waa dhuljiif, qaarna way dhinteen, laakiin isagaa kasii nool iyo wax ka daba kacay. Laakiin maanta waxay ku sugan yihiin in ay iyagu taladooda gacanta ku qabsadaan oo ay gamcaas qabsadaan. Muusena waxba uma soo wado, cid kalena waxba uma soo wado. Dadka meesha degan waa wiil abtigii, waa ehel bay isku yihiin, waa ilmaabti. Dadkaas in laga dhex shaqeeyo, maanta xabad kale laga dul bilaabo, iyadoo dadkii kale shalay aynu ogeyn siduu wadankii noqday.
Mawlidow, walaal, waxaa la yidhi dagaalka xitaa sukay berigii muu saamay.
Maxamedow, ideji, waaba igu dhegey. Waa idin salaamayaa.
Maxamedow, dagaalkii sokeeyey berigii muu saamayn, waayo heshiiskan aan kuu sheegaya 91-dii la galay baa ka weynaa. Waayo odayaashii ay afarta dhinac baa soo fadhiistay. Markii lasoo fadhiistay, heshiis waxa lagu duugay qalinka in dowladdii dhexa burburtay, kadibna aynu inaku nahay heshiis aynu gallo, ninkii nin dila lasoo qabto, iyadoo wada jira reer kuu keena reerka kale, ama ha cafiyaan ama ha toogtaan. Markaa sidaasaa uu ku dhuqan galay. Alaankan heshiiskii baa ka jira iminka magaaladan Ceerigaabo, waana tayaalkaa kusoo gaadhay, waana tala doonayay dowladihii soo maray meesha inay qujequjeeyaan, laakiin ay waxba ka dhici waayeen. Ninkanina Xaaji Nuur la idhaha waa nin tiir adaga, waa nin muddo badan meesha soo joogay ilaa iyo dowladihii Maxamed Siyaad Barre, waa nin garanaya dhaqanka iyo meesha iyo sidii loo kala dego iyo siday dadku isku yihiin. Sidaa inantaasu sheegtay, ninkan reerkiisu, caruurtiisa hooyadii waa reerka, kuwa ilmaabtigayin waa kuwa. Marka mushkiladda jirtaa waxa weeye gacan sokeeyaa la geliyey meesha. Iminka waxaa la doonayaa in gobolka laga dhigo meel rabash ka dhaco, meel habeenba wax lagu dilo, meel habeenba la yidhaha laba nin baa halka lagu bireeyey, dabeetana marka dambe xabadi ka dhacdo, dabeetana la yidhaahdo wax election oo ka dhacaya ma jiro, gobolka dhan baaba laga soo qaado. Taasuu Muuse awoodda saaraya. Laakiin falilah alxamdu, dadka gobolka degan ayaa foojigan, aaminsan heshiiskii iyagoo ay galeen Somaliland oo lagu dhawaaqin in ay noqoto mid u taabagalo, weli usii taagnaada 24 kana aynu ku jirno. Intaan Somaliland lagu dhawaaqin bay iyagu heshiis galeenay fadhiisteen. Markii Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo maleeshiyaadkii iyo jabhaddu isdhex yaacayay, iyagu intii isku yimaadeen bay shir galeen, geed bay fadhiisteen. Waxay dhaha: "Warniyo, miyaynu isgowrgowracnaa sidan dadka kale mise heshiis baynu galnaa?" Heshiiskii baa weli, Maxamed, oo lagu joogaa. Haddaba haynu usoo noqona tamaanta taagan. Muuse waxaa ka go'an inuu gobolkaa ka abuuro rabash laba arrimoodba.
Iyo dee ina Kaahinba.
Iyayna kahayn dee nimankan iswato oo dhan oo waxaan jaastoos wato oo dhan, nimankaas way ka go'an tahay inay sameeyaan arrinka. Mid baan ku sababaynaya, waxaan ku sababaynayaa dad macangaga oo meesha jooga oo cid walba leh ayay adeegsanayaan. Kuwaasaa dabeetana shilmaan yar la siinaya, dabeetana kuwaasaa hawsha u fulinaya. Markay hawsha u fuliyaanna waa qaabkay doonayeen inay u dhacdo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa maalin maaragtay Khamiisoo Jimca soo gelaya, in Ilaahay ka qabto ummadda wixii shar wada meel kastoo ay joogaan, gudayo dibadba. Marka waxaan leenahay dadkan gobolka degan, idinkaa walaalaa, idinkaa cid iskugu dhow, idinkaa maanta biyaha iyo baadka wada cuna. Nin meel kale ka yimi waxba idima tarayo. Waa aragteen oo dalkii dhammaa maanta waa kaa burburay. Dee dadkii unbay dhibaatada kusoo noqotay deganaa deegaankiis ag deganaa ee weliga abtigii isku haaye, weligeena abtigii isku haaye, daaqsinkii iyo biyaha kala qaadanayun baa maanta xabadda iskugu dhiibay. Ninkii xabadda ridayna Hargeysuu ku cabayaa caano geela.
Marka dadku waa inay caqliga ka koraan, waa in waxaan laga waantoobaa. Waxaanu leenahay dadka, war walaalaatiina meesha lama kala lehee, wada deganaadoo shaydaanka iska naara oo idinka badantay.
Ma kula tahay inuu intuu ina Xaaji Nuur joogo oo kaarhkay doonaya inay Sanaag dhex marsadaan oo u shaqeynaya Muuse ina kahay?
May maalin dhaweydu Hargeysa joogay, shir buu ka qayb galay maayarada, way isku soo gacan saareen qaadaba inay tahay wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu ku yiri gobolka Ceergaabo taliya iyo magaalada Ceergaabo taniya markii Caare waad naga hortaagnayd oo si gooniya baad u maamushaa, waxaanad had iyo jeer barisaabada kula jooga u sheegtaa inaanay halkanu ahayn Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Kelmaddaa maxaad uga jeedaa? Odaygu ina Kaahin ku yiri, wuxuu yidhahday heshiis baanu gallay haddaanu nahay anaku dadka gobolka magaalada Ceerigaabo, wax ka dhacaya ma jiro buuri. Barisaabkuna waxaanaan ogeyn ma samayn kara buuri. Barisaabku haddaanu annaka naga amar qaadan ha iskaga baxa buu kuuri gobolka. Marka in Xaaji Nuur waa nin adag waleyda ka daba timid, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeyo cibaadada dhammaanteenba. Marka waxaan leenahay intuu ninkaasu joogo kolley wax badan uma suuro gelayaan nimankan calaal castaa, laakiin waxaad moodaa inay xoogaa dhinacyada dab ka shidayaan, dabkaasuna ay dadkii macangagaha ee maaragtay masaakiinta shilma loo qaybinayo la doonayo in dabka laskaba raaciyo. Waad aragto iminka dagaalkaa dhan ee dhacay wuxuu dhacay lama hayo. Dagaalkaa dhan iminka ee ka dhacay gobolka maaragtay
Door.
Ka dhacay gobolka ka dhacay waxaan ku sababayna ma hayno. Odayaal baa soo galay, odayaal baa ka hortegay, macnama samaynayso. Dagaalku waa inu riisan lahaaba, waa in wax la isku haystaa. Maanta dagaalkaa dhacanayo dadkaa dhanee dhintay cid loo sababeeyo wax lagu sheegaa ma jirto. Marka tana lama raba tiyoo kale inay ka dhacdo, laakiin waxaan leeyahay anigu inuu Xaaji Nuur fadhiga ha ka kaco, fadhiga ha ka kaco. Waxaa igu maqaalaa inuu xalay odayaasha magaalada la shiray, uu sheegay dadku inay nabadgelyada ilaashadaan, wax ciidanoo galbeed laga keenaana aanay iman karin gobolka. Saasaa igu maqaala xalay.
Haa, markaa horta Muuse iyo inankan wax ka go-an filinkay doonayaan inuu shaqeeyo, amba doorasho kororsi ha ahaato, amba dadka Sanaag gobol dagaalkii markii reerkaa iminka reerkaa ehelka naga Habar Jeclo sida ugu maqaalaa inuu dagaal daanta ka qaado way diideen dhaqankoodu. Garxajiskuna dee ma ogolayn oo inuu dagaalkaa qayb ka noqdo, horena wuu diiday, shacab ahaan iyo dhaqan ahaana ma ogola. Dagaalkiibu xaggan uu doonayaa inuu inaga inagu ballaariyo, xaggan deegaankeena ka soo galo, intuu deegaankii Habar Jeclo ka soo noqday ma la is odhan karaa?
Maxamedow, laba arrimood baa meesha daba socota. Mid waa kow, electionkan iyo waxaanay daba socotaa. Wuxuu doonaya inuu kaarkaa barigaa intaa markuu eegay kaarkaa yaale 174,000 inuu baabi'iyo. Midna waa mide wuxuu doonayaa inuu gobolkaas oo dhan intuu xabad ka dhigay khad cagaaran oo la yidhaahdo doorasha kama dhacayso, maaragtay wax sanaaduuqan lama geynayo. Haddii meeshaa dhibaata ka dhacdo oo xoogaa shaqaaqa ka dhacdhacdana, dee wuxuu kuwa commissionku xaq waxay u leeyihiin inay yidhahdaan meeshaa ma geyna sanaaduuqo, ammaankeeda ma sugo, cid ku qabsanaysaana ma jirto. Marka haddaba taa maxaa lagaga fogaanaya? Waxaa lagaga fogaanaya inay dadkan deegaanku fadhiga ka kacaan iyo nimankan mucaaradku oo ay dadka yidhaahdaan dantiinaa ka weyn, walaaltinimadiinaa ka weyn, wacyigeliyaan oo yidhaahdaan ninkii nin dila hala soo qabto, ninkii nin wax ka tabanaya hala soo fadhiisiiyo. Waa inay iyagu arrin hore hoosoo sulxa sameeyaan. Laakiin hadday tan Muuse u sugaan, Muuse waa ninkaad aragtay ee wuxuu doono samaynaya. Muuse inta caaqilu dilay iyo inta ninuu dilay timahayna inugu yaalla ka badan. Muuse maaha nin dadkan lamida, waa nin habeenkiina doonaya inuu wax sameeyo, maalintiina doonaya inuu wax sameeyo. Marka waxaan leeyahay anigu dadka meesha degan iyo dadkan kale meesha joogaba, war waa fadhiga laga kacaa, arrintan il gaara lagu hayaa, muhiimad gaara la siiyaa. Odayaasha Burcana waxaan kula talinayaa inay odayaasha Ceere Gaaba ee maanta sii gaboobay, nimankii waaweynaa ka baxeen, ay talada ku biiriyaan, ay yidhaahdaan dad ood iyo ehelba iyo daaqsin iyo biyaba wada cabaatiine, shaydaanka iska naara, si aanay tii berigii dhoweyd oo kale u dhicin. Waad arkaysay maalintii dhoweyd waxaa lalahaa geelii Dhulbahantaa ayay qolada Garxajis cabinaysaa baa lalahaa. Halkaa waxaa la doonayaa fidmo laga abuuro, dabeetana la yidhaahdo ma nimankii Dhulbaantee aanu ishaynay baa geela wadi halka ka cabaya, dabeetana inamada qoryaa la yaacaan, dabeetana nimanka geela wada dilaan. Arrintaasay doonayeen, laakiin way suuro geli weyday. Waa kii ka hadlay caqilkii Sacad Yuunusku. Arrinta maanta meesha taagan ee la doonaya in la sameeyana, waxaa la doonayaa in Garxajis dhiiqa lugaa loo geliyo. Arrintaa Garxajisna mar horu diiday, mana dhacayso, mar dambena yeeli mayno. Dadkii hore dhintay Ilaahay ha u naxariista, labada dhinacba waxay ku dhinteen lama garanayo. Waxaan leenahay Muuse, waqtigaagu ugu dhammaaday, salaamaan leenahay. Ama dalka toos dagaal wada geli, ama doorashada qabo, ama weligaa ku fadhi baynu leenahay sidii Qadaafi.
Hadalka suldaankan dhegeysanaya, suldaankan muxuu ka hadlaya?
Waqtigaa mujaahidiin waaweyn baa kamid ahay oo uu kamid yahay Ibraahim Cabdillahi Xuseen Dhaweyne.
Waa Suldaan Xasan.
Samada furmay waa maalinta miisaanka kala qodob iyo qabiilka aan dumineeyahay maalintaas. In fact, maalintaasi samada furmay.
Waxaan maalintaa aan ku dhawaaqay sidii reesha Isxaaq loo ururin lahaa ee loo mideyn walaalo loo walaalayn lahaa, gidaarka la dhex dhigaya looga qaban lahaa. In badan waxay maalinta maanta wuu guulaystay arrinkii maalintaa u dhacay, arrinkii maalintaa u dhacay la dul qaaday. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qalbigeeda waa sugay, kala qoqobkuna ma jiro, magaaladii ma jiro. Marka Ilaahay baa mahadsanay. Maanta dumarkana waa ku ducaysanaynaa aqalkana dhisayno, waayo waxaynu cagta saaray maanta dhabadii doorashada oo aan moodo dadkii meel loo soo wada jeedo oo meel loo wada socdo oo siciidow kaliya meel loo wada socdo. Insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilligaa xilligeeda inuu insha Allahu nidaam wanaagsan iyo xukuumad wanaagsan iyo maamul wanaagsan bay Ilaahay ka barya. Aamiina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddelka.
Mawlida wuxuu yidhi suldaanku 7 sano cadaab aynu ka soo baxnay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddel khayr qaba. Suldaan Xasan bay ka go-antahay maanta Muuse uu reerkiisa ka hor keeno, mise waa laynoo jilaya? Waa ma lay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaya walaal.
Ha, Mawlid baa khadku haddaa ka haystaa.
Maya, suldaankaasu waa suldaan ma jilayo walaale, wax runuu ka hadlaya, ma garat, waa u malaynaya anu.
Qaar baa kula Suldaan Xasan waa munaafiq.
May, suldaankaasoo kii Muuse ku dul magacaabay suldaan kale waa reerkan inaade reerkan maxay ahaydey, reerkan Sacad Muuse annaka la degna, ma garat, annagaa isku reer baraya iweydii. Wax yar mooyaane reerkaas waa reer afgaaban, dadka ma caayaan, laakiin dadkan bariga dega dee dad waa dad walwaloo dhega xidhan, ma garat.
Waay.
Marka reerka ha ku fogaan in adeer, weliba reerka Ciise Muuse la yidhaha waa reer goba.
Mise Sacad Muuse guba mise Ciise Muuse?
Reerka Habarawal haddii la yidhaaho in yar way jirtaa oo dee dadka caayo walwaalan, laakiin waa dad afgaaban. Hadday ku caayayaana dee hoos bay hadday wax wataan ay rabaan inay ku dilaan dee kuu sheegi maayaan, ma garato, meelaha kaama caayayaan kowdhe. Laakiin dadkan yaacaye maxay ahayday ee belabiyaha ee maxay ahayday dagaalada la geliye ee dadka iska caaya, waad garanaysaa waxay yihiin, ma garat.
Waay.
Marka Ilaahay baa jira, dagaalku ma fiicna. Maxay ahayd, haddaad qof dishid dee Ilaahay kaama saamaxay haddaad aad maka tagtid xataa. Marka in wax la dilo, in xawayaanka xataa la dilo ma fiicna.
Inaadeer Ninkaaga qolka haystow, kolley qacantana waa soo diyaarsatay. Inaad ma inay hablo ku difaacaan baad diyaar u tahay mise inaad sidaad isku difaacdo? Aad iyo aad.
Middaa kuusoo qabanaya, wax kuusoo qabanaya ma fadhidaa baan kuusoo qabanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waxaan meeshan soo galayba kolley haddii aynay wax iniga igu duugnayn inaadana ma soo galeen.
Muudgal, muudgal.
Waxaan meesha
Muudgal aan ma fadhidaayo, soo dhowow.
War waan dhaweynaadeen, waan dhawaay. Muxuu yarku doonayaa?
Acuudu.
Yar bilaan doonaya.
Yaa yarku miyuu fadhiyaa?
Haa, uu fadhiyaa, waa fadhiyaa buu yidhi.
Waar inaadan waan fadhiyaa, inuu anigu saacad kasta waan fadhiyaa, saacad kastana waan taaganahay. Anigeena igu goda inaan fadhiyo iyo inaan taagnaadaba.
Waxay kusoo qorayaan.
Yaad ku fadhidaa adeer weeye.
Qolamaas.
Aad iyo aad. Waryaah.
Waa qolama ninku.
Sare baad adigu tahay, ma fadhidaayow?
War haaye, ma qolada sheeg, qolada halkaas.
Waar heedhe, inaad in la kala cabsado reer Sheekh Isxaaq kumayn ogeyne kalab iyo kala ku dhalay adigoo Caaqil Maxamed ah.
Waxaa kale Yuu saqraansiin calaa abika.
Bal horta muudgal, horta.
Yaa tahay dee inaadeer, yaa tahay inaadeer? War anigu waan fadhinayaayo waxa weeye.
Waa qolaba bay yidhahdeen, qoladaa sheeg.
May, adiga qoladaadan ku weydiiye inaadeer, su'aal ku taag Soomaalida lagama aqbalo.